Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Mareykanka oo sii adkeynaya cunaqabateynta uu kusoo rogi doono Ruushka. Warar arrintaasi ku saabsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Finland oo sheegtay inaysan cabsi ka qabin weerar kaga yimaada dhanka Ruushka. Faahfaahinadii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan dad laga soo daadgureeyey qeybo ka mid ah bariga Ukraine oo galay dalkaasi Ruushka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Aanu ku bilownay, Mareykanka ayaa sheegay inuu sii adkeynayo cunaqabateynta uu kusoo rogi doono Ruushka. Xogayaha warfaafinta ee Pentagonka Mareykanka John Kirby ayaa laba jibaaray istiraatiijiyadda maamulka Biden ee ah in hanjabaadda cunaqabateynta loo adeegsado ka hortag, wuxuuna diiday baaqyada dheeriga ah ee lagu soo rogayo cunaqabateynta ka hor duulaanka, isagoo yidhi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin duulaanka leh kuma uusan qaadin Ukraine weli, welina waxaan qabnaa in la joogo waqti aan taasi ka hortagno, ayuu yidhi. Waxa ay u malaynaysaa inay tahay caqabad haddii aad qof ku ciqaabto wax aanu weli sameynin, markaasi waxaa laga yaabaa inay hore ay u socdaan oo ay sameeyaan, Kirby ayaa ku daray hadalkiisa. Waxaan rajeynaynaa in taasi ay saameyn karto maskaxda Mr Putin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. John Kirby ayaa u sheegay Fox News Axaddii in Putin uu weli haysto dooqyo badan oo miiska u saaran haddii uu doorto in meesha uu ka saaro xiisadda diblomaasiyadeed, isagoo leh: "Waxaan sameynay soo jeedino dhab ah, waxaana ka hadalnay wax ka beddelka, tusaale ahaan baaxadda iyo weliba miisaanka qaar ka mid ah laylisyada Yurub, annagoo diyaar u ah markaasi inaan ka hadalno awoodaha gantaalada weerarka ah ee Yurub. Waxaan hubaal ahaan u soo bandhignay soo jeedino kale si aan isugu dayno inaan ku qancino Master Putin inaan dhab u nahay," sida uu tilmaamay. Kirby waxa uu si cad u sheegay in arrinta ku saabsan ka mid ahaanshiyaha Ukraine ee NATO si kastaba ha ahaatee ay tahay arrin ku saabsan Ukraine iyo NATO. Taasi ma aha waxa uu Master Putin si fudud u sameyn karo. Diidmada qayaxan amaba go'aanka gaarista naftiisa noocaas oo kale ayaa mar kale u dhexeysa xulafada iyo weliba Ukraine, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa ay wada hadali doonaan shir madaxeed suurtagal ah ee u dhexeeya madaxweyne Joe Biden iyo weliba madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin marka ay kulmaan dhammaadka toddobaadkan. Laakiin sarkaalku waxa uu ku daray in hadal taxadar leh oo ku saabsan doodahaasi. Blinken iyo Lavrov waxa ay ka wada hadli doonaan haddii duulaanka uusan bilaaban, markaasi xaaladdu waa ay dhammaan doontaa, ayuu yidhi sarkaalku. Sarkaal kale oo sare ayaa intaasi ku daray in hadda aysan jirin wax qorshe ah oo ku aadan shir madaxeedka marka ay timaado xilliga iyo qaabka loo qabanayo. Ruushka ayaa laga cabsi qabaa in ka hor kulanka uu duulaan ku qaado dalkaasi Ukraine, waxaana mas-uuliyiinta Mareykanka xilligan ay sheegayaan in kulanka la filayo inay yeeshaan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ka hor aysan dhaqdhaqaaq sameynin xukuumadda Moscow uu ku aadan inay weerarto dalkaasi Ukraine. Waxaana isa soo taraya xubnaha beesha caalamka ee walaaca ka muujinaya arrimahaasi, xilligan loo jeedinayo xukuumadda waddankaasi Ruushka in ay ka taxadirto fal weliba oo dhibaato u geysan kara diriskeeda Ukraine. Ciidamo fara badan oo Ruushiyaan ayaa xilligan lasoo tabinaya inay ku sugan yihiin xuduudda Ukraine ay la wadaagaan, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyeyba dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo dhoolatusyaalkaasi ay ka sameynayeen. Dhanka kalena, dowladda Finland ayaa sheegtay inaysan cabsi ka qabin weerar kaga yimaada Ruushka. Madaxweynaha dalkaasi Finland Sauli Niinisto ayaa Axaddii waxa uu sheegay inuusan ka cabsanaynin dalkiisa uu markaasi ku xigo weerarka Ruushka uu ku qaadayo Ukraine, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu kordhinayo isku dhafka military ee ka jooga dalkaasi Ukraine. Kama cabsanayno haba yaraatee, Niinisto ayaa CNN u sheegay, maadaama dalkiisa uu xuduud la leeyahay Ruushka waqooyiga dhankaas marka la fiiriyo taangiyada oo si lama filaana markaasi uga gudbaya xadka Finland. Finland ayaa dadka ku nool waxaa ku jirta cabsi badan, waxaana laga baqayaa xilligan in dagaalka uu saameeyo gudaha dalkaasi. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz ayaa Putin waxa uu kula hadli doonaa telefoonka si uu u sameeyo dadaal dheeri ah oo lagu qaboojinayo xiisadda taagan. Afhayeen u hadlayay dowladda Jarmalka ayaana sidaas yiri.
Stephen Hebestreit waxa uu sheegay in wicitaanka la qorsheeyey, waxa uuna sidoo kale carabka ku dhiftay in wadahadalladu ay qayb ay ka yihiin dadaal diblomaasiyadeed oo wadajir ah oo ay wadeen reer galbeedka si ay uga hortagaan musiibo ka dhacda Ukraine. Waxaana xilligan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ciidamada Ruushka ay ka sameynayaan xadka Ukraine uu la wadaago cabsi xoogan ay ku muujinayaan qaar ka mid ah dalalka deriska la ah waddankaasi. Waxaana dowladda Finland xilligan ay sheegtay inaysan ka cabsanayn in dalkooda uu ku xigo weerarka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu kordhinayo isku dhafka ciidamada militariga ee jooga xadka Ukraine. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Finland Sauli Niinisto uu sheegay inaysan ka cabsanayn haba yaraatee, isagoo sheegay maadaama dalkiisa uu xuduud la leeyahay Ruushka waqooyiga marka la fiiriyo, iyadoo taangiyo badanna xilligan ay u gudbayaan dhanka xadka Finland. Finland ayaa dadka ku nool waxaa ku jira cabsi badan, waxaana xilligan laga cabsanayaa in dagaalkaas saameynta uu ku yeesho. Dhanka kalena, dad laga soo daadgureeyey qeybo ka mid ah bariga Ukraine ayaa galay dalka Ruushka. Dadka laga soo daadgureeyey qeybo ka mid ah bariga Ukraine oo ay maamulaan kooxaha gooni goosadka ee Ruushku taageero ayaa galay dalkaasi Ruushka, iyagoo kasii gudbaya kontaroolka xuduudeed Axaddii, iyagoo baabuur, bas iyo weliba lagu ku galayay koonfurta gobolka Rostov, sida uu arkay wariye ka tirsan telefishinka CNN oo goobtaasi ku sugnaa. Isbaarada xuduudda ee Avila ee gobolka Rostov, dadka deegaanka Donbas waxa ay ku soo dhaweeyeen wakiilo ka socda wasaaradda adeegyada degdega ee Ruushka iyo xubno ka tirsan koox dhalinyaro ah oo taageersan Putin oo ku jira xero ku meel gaar ah. Gaadiidka ka soo baxaya Donetsk ayaa ahaa mid dhexdhexaad ah oo ay qoysasku ay ku wateen baabuur wata taariko Jamhuuriyadda Dadka Donetsk iyo weliba kooxo marmar ah oo daadgureynayay iyo kooxo yaryar oo 2 ilaa iyo 4 qofood ah oo u badan qoysas wata carruur yaryar. Mid ka mid ah dadkii laga soo daadgureeyey magaalada Donetsk ayaa CNN u sheegay in qoyskooda ay ku soo baxeen ogeysiis gaaban kadib markii ay maqleen rasaasta subaxnimadii hore ee Axadda. Waxaana xilliga dad fara badan ay isaga cararayaan gudaha dalkaasi Ukraine, iyagoo ka cabsi qaba duulaanka laga yaabo in waqtiyada soo aadan Ruushka uu ku qaadi karo dalkaasi Ukraine. Waxaana xilligan cabsida ay isa soo taraysa ee ku aadan in Ruushka uu weeraro dalkaasi Ukraine ay cirka isku sii shareeraysaa. Wadamada Mareykanka, Britain iyo quwadaha kale ee adduunka ugu waaweyn xilligan waxa ay sheegeen in wadada kaliya ee Ruushka u furan xilligan ay tahay in wadahadal ay arrintaasi ka sameyso, iyagoo tilmaamay in cunaqabateyn ay adag tahay in xukuumadda Moscow ay kasoo kabsato ay dusha ay u saari karaan haddii ay dhaqdhaqaaqyada military iyo weerarka laga cabsida qabo in ay ka geystaan dalkaasi Ukraine. Waxaana xilligan Moscow loo jeedinayaa in gebi ahaanba ay dhaqdhaqaaqyadaasi joojiso, sidoo kalena xal diblomaasiyadeed ee kusoo dabaasho xiisadda taagan si loo dejiyo. Madaxweynaha Ukraine Zelensky oo kala hor hadlay waxa uu sheegay in mar weliba ay diyaar u yihiin in wadahadal ay la furaan dhanka Ruushka, balse uu tilmaamay in ciidamo fara badan ay dhanka xadka xilligan ay kusoo daadgureynayaan xukuumadda Moscow. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.